الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. Darsiga caawa insha Allahu tacala wuxuu ka bilaabanayaa aayadda koowaad bilowga Suuratu Shuura. Suuratu Cayn Siin Qaafan waa la yidhaahdaa. Suuraddan suuro makiyi waaye. Culammadu waxay leeyihiin kulligeed waxay kusoo degtay Maka. Qaar dhahayana waa jiraan ilaa afar aayadood baa Madiino kusoo degay oo qaybta ugu dambaysa ah. Suuradda haddii ay makiya tahay, waxay ka hadlaysaa suuradihii kale Maka kusoo degay waxay ka hadlayeen oo qiyaamada, isa soo saaritaanka iyo caqiidada iyo shirkiga, waxyaalihii ay ta'siilinayeen suurooyinka ayada oo kale ah, horeyna in badan oo usoo sheegnay bay ka hadlaysaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Xaamiim cayn sin qaaf. Kadalika yuuxii ilayka waila aladiina min qablika Allahu alcasiizu alxakiim. Xuruufta muqadacada ah sida alif laam miim iyo xaamiimi, kuwa horay baan usoo marnay. Cayn siin qaafi kaaf hay cayn saadi waa isku wada mid. Wax macno gooni ahoo la ogyahoo la sheegaya ma lah, ilaa inay u yihiin mooye icjaaska Qur-aanka. Markii la sheegana inta badan waxaa laga dabageeyaa Qur-aanka sheekadiisa oo sida hadda soo socotaba ah. Kadalika, sidaa oo kaleeto, ka iixaa'ina ilayka wa ila aladiina wey, sida adiga iyo kuwa kugu horreyba aan u waxyoonnay oo kale ayuu yuuxaa u waxyoodaa Alle ilayka, adiga kugu waxyoodaa rasuul Allow, iyo wa ila aladiina kuwii min qablika kaa horreeyey. Allahu eebbaweyne alcasiizu kan qaalibka ee wax kasta ka adag wey, alxakiimu ee falsanee wax kastaba meesha ay leeyihiin dhigo. Lahu, Alla keligii waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, ciriryaalka dhexdooda waxaa ahaaday, iyo wamaa fi lardi, dhululka dhexdooda waxaa ahaaday. Wa huwa Alle alcaliyu kan sarraynta badan weeye, alcadiimi ee weyninka badan. Takaadu waxay sigeen, takaadu waxay sigayaan asamaawaatu samaawaadka, yatafadarna inay falfalliirmaan, min fowqihinna xaggooda sare, yacni xagga kore ay ka dildillaacaan. Waalmalaa'ikatu malaa'igtiina yusabbixuuna way tasbiixsanayaan oo Alla ay nasahayaanoo ceeb iyo nusqaan waxaasoo dhan bay ka hufayaan, bixamdi rabbihim, Rabbigood mahadintiisa ayagoo la qaba. Wayastakfiruuna, dembidhaaf bay weydiinayaan malaa'igtu, Alla bay dembidhaaf weydiinayaan. Liman cidnay ay weydiinayaan fil ardi dhulka dhexdiisa ahaatay. Alaa hooy baraaruge, ina Allaha Alle huwa asagu alghafuuru kan dhaafidda badan wey, alraxiimu ee naxariista badan. Nacam, kadalika yuuxii ilayk, sida aan kuwii horeba ugu waxyoonnay adiga iyo ambiyadii ugu horraysayba, sidaan ugu waxyoonnay baan kugu waxyoonaynaa buu leeya Alle. Ayadahan soo socdaama Qur-aanka waxyiga oo dhan baan kugu waxyoonaynaa. Allana waa midka casiiska ee qaalibka wax kastaba ka adag, xaakiimkee falsan ee wax kastaba meeshay leeyihiin dhigo. Alla keligii waxaa u sugan baa layidhi cirarkoo dhan waxa ku jiro oo cid lahaashahooda la wadaagi kartoo la sheegan karta mana. Aniga intaan li, aniga intaan li waa sheeko gaaban. Amaa lahaanshaha runta ah Alloon bay u sugnaatay, cer iyo waxa ku dhex jiro intaba Allaa leh iyo dhulalkaba. Alle waa midka sarraynta badan oo cid sheegan karta ay jirin ay ka sarrayso. Horena usoo tilmaanay sifada haddii Alla laga sifaynayo badnaansho in laga cabiraa fiican, oo Alle cid kula loolami karto ma laha. Maamul badanaha sarraynta badan.
Oo cid kaloo loolami karta aysan jirinoo ama ka xoog badan ama ka weyn. Samaawaadka waxay sigeen baa la yidhi inay dildillaacaan, weliba xagga kore ay ka dildillaacaan. Sababta ay u dildillaacayaan waxaa weeye shirkiga iyo waxyaalaha qaabka daranay dadka la imaanayaan daraaddeed bay u dildillaacayaan. Maxaa xagga kore looga cabiray? Xagga kore waxaa looga cabiray shayga hadduu kor ka dildillaaco hoosaa ka sii daran. Inta badan dhismooyinka hoos bay dilaaca ka bilaabaan, ama hadduu guriga sanqaafku iyo derbiga uu sarreeyo dilaaca ka soo bilaabo, waxaa shakilaan inuu dhulku tegi doono dilaaca uuna hoobani doono. Meelo badan baan ku soo marnay. Sababtana waxa weeye waqaalu ittakhada araxmaanu waladan, ilaah baa yacni carruur yeeshtay dheh. Fii suurati Maryam oo kale baan ku soo marnay ayadoo noocaan oo kaleta ah: laqad ji'tum shay-an iddan takaadu asamaawaati tafadarna minhu watanshaqu alardu watakhiru aljibaalu haddan an dacow lilraxmaani waladan. Inay Ilaahay carruur ugu yeeleen darteed bay la dildillaacayaan. Ilaahay carruurna ma lah, xaasna ma lah, nadiirna ma lah, mithlina ma lah, nidna ma lah, tashbiihna ma lah. Oo waxaana Ilaahay la too wax lagu dhihi karo lagu shabahi karna ma jiraan. Suuraddaana waan ka hadli doonaa caawa, waan ku gaari doonaa ayada noocaa u hadlaya. Nacam, intaasoo dhanba waxaa ridisiye gaashaanka ku dhufatay suuradda Qur-aanka ugu gaaban oo Suurat Likhlaas la yidhaahdo. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, intaa bay ku radisay. Ilaahay waxna ma dhalin, lamana dhalin, waxaad ka dhalo kufu ahna ma jiraan bay tiri. Intaasaaba ku filan. Haddaanan la dhalin, asna u wax dhalin, wax kufu ahan uysan jirin, carruurta inteed ka keenay? Waa been iyo boorabagaan qoladatan ay la imaadeen. Dembiga intaad gaarsiisan yahay darteed bay samaawaadkan la dildillaacayaan. Nacam, waalmalaa'ikatu yusabbixuuna bixamdi rabbihim, malaa'igtan Allah ay u tasbiixsanay, sidii lagu garanayay ba Alla bay xamdinaysaa, dembi dhaafna way weydiinayo. Suuratu Kaafir baan ku soo marnay: aladiina yaxmiluuna carsha man xawlahu yusabbixuuna bixamdi rabbihim wayastakfiruuna liladiina aamanuu rabbana wasicta kula shayin wacilman faqfir liladiina taabuu. Waa kuwa aan soo marnay ayagoo leeyihiin. Waxaa marka ugu nasiib wanaagsan baa la yidhi ninkay Alla malaa'ig dambidhaaf u weydiinayso oo isagoon ogeen erge laga geynahay ee laga dhaafihay. Nin kastaba ma noqon karaa? Maya. Waa ninkii iimaan laga helay shardigaas. Iimaan haddaa laga helo waa inay istiqaamo lahataa, waana soo marnay ogow. Nacam, Alla waa midka dhaafidda badanay wax ku adkeen. War ogow baa lagu yidhi, Alle waa kan khafuurka ahee dhaafidda badan. Magacaas ayuu leeyahay Alle, dhaafid badana weeye, wax ku adag ma leh. Haddii aad la imaado dhulkan muggiisa oo dembi ah, wuxuu awoodaa Alla in ka badan inuu keensado markaanuu ku tirtiro. Waxaa kaluu leeyahay Alle sifo kale oo raxmo ah uu leeyahay, waa naxariisanaya Alle, raxiim wey, naxariis badana wey. Ayadana Alle naxariistiisa waxaa ka mid ah adigoo mudnib ah oo dembi badan galay inuu kuu dhaafo, haddana kuu turo. Waxaasoo dhanba ayaa Alla laga helaa, keyrkiisna aan laga helaynin. Waaladiina kuwa ittakhaduu yeeshtay min duunihi Alla sokodii awliyaa'a kuwa ay caabudaan, Allaahu eebboyne xafiidun ilaaliya weeye, calayhim korkooda ayuu ku yahay ilaaliya. Wamaa anta adigana ma ihid rasuul Allo calayhim kuwan korkooda biwakiilin mid loo tala saartay ma ihid. In calayka ila albalaaq baa layidhi, adigu gaarsiin baad leedahay. Ama ayagu soo ma aha hadday ilaah kala yeeshteen oo ilaahi andaadan, falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun baa la yidhi. Hadday Ilaahay wax lamid yeeshteen, Allana markhaati buu ku yahay, waa arkahayaa. Ama adigu shaqada aad leedahay waxa weeye rasuul Allow gaarsiinun oo in calayka maa calayka waa ila albalaaq, korkaada waxaanan gaarsiin ahayn ma saarno. Sidaa darteed haddii adigu dad waxu sheegayso daaci tahay, waxaa lagaa doonayaa waxa sheeg oo xaqa sheeg oo wanaagga far, munkarkana reeb, ama in la qaato adiga mas-uulka kama ihi. Wakadalika yacni Awxaynaa kama awxaynaa ila alambiyaai min qablik waay. Wakadalika saa kale sidaan ugu waxyoon ambiyadii kaa horraysay ayaan awxaynaa u waxyoonnay buu yidhi Alle, ilayka adiga kuu waxyoonnay rasuul Allow, qur'aanan qur'aan baan kuu waxyoonnay, qur'aankaasoo carabiyan carabi loo nasbeeyey, litundira inaad digto darteed ummulquraa magaalada Maka inaad u digto dadkeedu, iyo waman cidda xawlaha goonyaheeda ahaatay, iyo watundira inaad digto darteed yowma aljamci kulanka maalintiisa inaad ugu digtid. Laa rayba wax shaki kuma dhex sugno fii, laa rayba wax shaki ma ahaanin fiihi maalinka dhexdiis. Nacam. Fariiqun kooxi fi ljannati jannada dhexdeeda bay ahaatay, ay ahaanaysa weya, wa fariiqun kooxna fi saciir naarta saciiro dhexdeeda ay ahaanaysa. Walow shaa Allahu alla hadduu dooni lahaa lajacalahum wuxuu ka yeeli lahaa ummatan ummad waaxidatan mid oo qur ah, walaakin hase ahaatee ma yeeline, yudkhilu wuu geliyaa Alle man yashaau ciduu doono fii raxmatihi naxariisteeda dhexdeeda. Waadaalimuuna kuwa gardarsaday maa lahum uma sugnaanin min waliyin mid xiga, yacni midka xiga asagaa ku hiliyo ku garab orda sooma, iyo walaa nasiirin mid u hiiliya toona. Wakadalika waxaynaa ilayka, sida aan kugu waxyoonnay sidaa. Wakadalika waxa weeyaan waxaa la ishaarayaa ambiyada hore sida loogu waxyooday oo kale baa rasuul Allah oo lagu waxyooday qur'aan afka carbeed ku qoran oo ku baxa baa la yidhi. Limaada? Si aad ugu digto darteed ummalqura Maka dadka degan, ahlu Maka. Nacam, qaryooyinka dhan hooyadood Maka way, ayada adduunka bartamaha u ah. Waman xawlahana waxaa laga wadaa bay leeyihiin culummadu goonyaha dhan ee Maka, geesaha dhan, adduunkao dhan wey, yani adduunkao dhan laga bilaaba qaryooyinka ku xiran ilaa caalamka darafka ugu dambaysa inaad u digto. Oo risaaladan risaalo caami wey, risaalo khaase ma ah. Adduunkan oo dhan baa lagu soo diray inaad gaarsiis. Haddiisun rasuulka gaarsiinanna isla markaa ayada codkiisii risaaladiisii qoloba qolay usii dhiibaysa, way sii gaarsiinaysaa. Maalinka yowmuljamciga la yidhaahda ee qiyaamay la kulmin doona in shakiga ku jirina inaad ugu digto u sheegtay. Nacam, waxaa la yidhi marka dadka laba unbay noqonayaan, mid saddexaad ma jiro. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, kooxna jannada bay ahaanayaan, kooxna naarta ayay ahaanayaan. Ama qolo waxaa jirta asxaabulacraaf la yidhaahda oo u dhexaysa halkaa baa la yidhi. Culammadu waxay leeyihiin sida raajixa ah ayagana jannada ay galayaan, kuwa ayaguna jannada ayay galayaan. Nacam, Umulqura iyadu waa Maka. Umulqura iyo Maka iyo magacyo badan bay leedahay Maka. Ilaahay hadduu dooni lahaa ummaddan hal buu ka dhigi lahaa, umma waaxida. Ama iskhilaafkeeda bay ku jirtaa aayade, waana wuxuu Ilaahay ugu tirigalay. Waxaa la doonayaa, waxaa uun la diidayaa in xaqa la daba mara. Hadduu Ilaahay dooni lahaa, walow shaa Allahu, iraadada Allah, hadduu asagu dooni lahaa hal buu ka dhigi lahaa. Laakiinse arrintaa ma noqonino. Ilaahay cidduu doonuu raxmadiisa gelin, tii doonan bicadlihi way dabamaraysa. Cid la dulmaya ma jirto ee la soco. Wadaalimuuna maa lahum min waliyin walaa nasiir. Kuwa dabamara xaqa cid u hiilisee garab oroday heli ma hayaan iyaguna. Amse ittakhaduu ma waxay yeeshteen min duunihi alla sakodii awliyaa'a kuwa ay caabudaan. Faallaahu alle huwa asaga ayaa alwaliyu kan la caabudo ah, wa huwa asaga ayaa yuxyii nooleeyo almowtaa kuwa dhintay, wa huwa asaga ayaa calaa kulli shayin shay kastaba korkii qadiirun awoodo. Wama ikhtalaftum waxaad isku khilaaftaan fiihi dhexdiisa oo min shay-un wax un ah, fa xukmuhu xukunkiisu ila Allaahi alla xaggii buu ahaaday ee farudduhu u celi way. Daalikum kiinaas Allaahu alla weeye, Rabbii Rabbigay weeye, calayhi korkiisa baan tawakaltu tala saaranaya, wa ilayhi xaggiisa ayaan uniibu u noqonaya.
Ma waxay sheeysteen baa layidhi qolada waa yaabe, ma mid ay caabudaan miyay suubsadeen? In badan baa suubsatay asnaam, geeda la qoray, dhagaxya iyo kuwa xoolaha caabudadaba, sida kuwa looda caabuday hunduuska oo kale. Allah baa kan la caabudo keligii aha layidhi. Kan wax dhintay nooleeyana waa asaga, midka awoodla wax kasta awoodana waa asaga. Waxaad isku khilaaftaan waxay ka ahaadaanba xukunkiisa Alla uu celiyey. Ayaddan soo marnay la soo tahay fi suurati Nisaa, fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi warasuul. Soo ma ahayn? Haddii shay laysku khilaafo waa in shareecada la soo celiyaa. Ayadda Qur-aanka maxay ka qabtaa? Sunnadu maxay ka qabtaa? Culammadu maxay ka yidhahdeen? La yidhahdo la fiiriyaa. Ama haddii oo marka ayada ah nimbadoc ku dhufta lama ogol. Midka shaarica ah oo xukunkiisa lagu go'on yahay oo asaga loo celinayana Allah. Culammadu waxay leeyihiin haddii meel kale loo celiyo oo la yidhahdo war dastuurka noo fiiriya, xeer hoosaadka noo fiiriya, xeerka la yidhaahda, kufri baa ka soo baxaya layidhi. Hadday xuguntun noqoto oo aan kala xuguntanna oon u xuguntanna shay ay noqoto, cid aan Allah ahayn sharciga Islaamka loo celin karo. Ciddii u celisay waxay bilow aadan qortay, aakhara meesha la tegay taqaan. Qof mogna ma jiro, qof mog ma jiro. Wax laga yaabo kuwa inay Islaam ahaynba ay qoreen, ciddii inta u fadhiisato kan baan ku qanacsana tiraa weliba aaminto, Islaam ma ah cidda ayada ah. Tana culamada itifaaq bay ku yihiin. Culamada itifaaq nawaaqidta islaamka ayba ku jirta, islaamnimada ku buraysa, islaamnimada ayaaba ku buraysa. Waxaa loo xuguntamaya waa kalaamka Rabbi iyo sunnada, sharciga waa kan. Waxaan ahayn daa aadad waxaad gelaysaa am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi Allah. Cashirkeena caawan ku dhex mari doono. Ma waxay yeeshteen kuwa Alla wax la wadaajiya, kuwaasoo u sharciyeeyey diinta xaggeed waxaasan Alla u idmin baad geli aakhara. Marka kitaabka asaga lagu soo hordhigo, iqra' kitaabaka kafaa binafsika lagu yidhaahdaa, kafaa binafsika calayka alyawma xasiiban, yani asaa xisaab maanta kugu filan akhri yidhahda, maxaad sheegi doontaa? Waxaa kaloo jirta shayga haddii adiga tabar u waayso, qalbigaada maka adkaan waynaysa? Qalbiga ka nac, qalbiga ka nac. Aniga shaygan kuma qanacsani mana jecli, bal intaa joog, waa adcafu liimaani, intaa joog. Laakiin haddaad tirahda kan baan ku bedelka aad shay saa tegi lahayd, nin caalamo culamo la yaqaan u tag, wariyaa soo bax, waxaan u wada tegaynaa Sheekh Hebel, asaana kala saaray. Sheikhow, arrintaa baan isku khilaafnay, beecshiradan baan isku khilaafnay, ra'yigan baan isku khilaafnay, waxan baan isku khilaafnay, sharciga Islaamka noo bandhig. Islaamka wuxuu kuu sheego aayad Qur'aan iyo xadiis Rasuul lagugu sheegana qaada. Culamada kuu sheeg intaa haddaa ku qanci waysa, iimaan laabaabate. Adduunku waa in yar oo laga tagayo, aakhara ka wey. Aakhara sideedana waxaad ogaataa xaq intuu ku soo raaci lahay adiga ka tag. Haddii sheekada noqoto xuguntun iyo waa isqabsannay, adiga madluumka noqo iyo daalimka noqoni. Qof walaalka haddaa aragtida gacanta ka qabo. Xuguntan marka hadday noqoto intaasaaba kugu filma. Culamada ka mid u tagto, sheikhu arrintaas ka inaan u kala saar tira baa kugu filan. Haddii tira dastuuryaal nooca kale ah oo Islaamku waafaqsanayn oo shaaric kale uu dejiyey, laba shaaric adduunku ma jirtee, Allahum baa shaaric eh, aday kuu talla aakhira meeshaad laadaysa. Qof muslima xor ah baad tahay, addoon cabiid ah oo la haysana miih, adigoon qabqab dhihin, adigoon waxyaalo qarribin, adigoon waxba isku qasin, adigo waxaisna haddana qalbiga ka nici karta. Laakiin looma xuguntami karo oo ra'yi yani xukun shareeca looma celini karo lagu kala baxayo cidaan Allah ahayn. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Sababtu maxay tahay? Ilaahay waa kan la tala saarta, waa kan loo noqdo, waa kan inta aayadahan dhan hadaad fiirisid, waa kan dhulka bilaabay, waa kan dhinacyaha naga dhigay, waa kan wax kastan ogaaji. Cid kale hagaajin karta ma jirto, cid dhihi karta ma jirta dhulka anaaba bilaabay.
Cid dhihi karta ma jirtaa dhulka cirka anaa hagaaji? Cid dhihi karta ma jirtaa xayawaanaadka annagaa hagaajinay oo naflaha ah, anagaa binu aadamka qaarkood hagaajinay karta ma jirto, abuurnay? Saa darteed xukunka lagu kala baxay alluma iskale. Ciddii daba marta meeshay kala dhici ayadun baa garanaysa akhrigu. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Xaamiim cayn siin qaaf. Kadalika sidaa oo kale ayaa, kadalika sidaa oo kale, ka iixaa'ina ilayka wa ila aladiina wey ayaa yuuxii u waxyoodaa Alle ilayka adiga iyo wa ila aladiina kuwa min qablika adiga kaa horreeyey. Allahu eebweyne alcasiizu kan qaalibkii wax kasta ka adag wey, Alxakiim ee falsan ee wax kasta meeshay leeyihiin dhigo. Lahu Alla keligii waxaa u sugnaaday maa fi samaawaat, ciryaal dhexdooda waxa ahaaday, iyo wamaa fi lardi, dhulka dhexdooda waxa ahaaday. Wa huwa Allena alcaliyu kan sarraynta badan wey, alcadiimu ee weyna ka badan. Takaadu waxay sigeen alsamaawaatu samaawaadka yatafadarna inay dildillaacaan min fowqihinna xagga sare ay ka dildillaacaan, waalmalaa'ikatu malaa'igtina yusabbixuuna way nasahayaan Alle oy u tasbiixsanayaan bixamdi rabbihim, Rabbigood mahadiis ayagoo la qaba, wayastakfiruun dembidhaaf bay u weydiinayaan Alle liman dembidhaaf bay weydiinayaan Alle liman cid bay u weydiinayaan fi lardi dhulka dhexdiisa ahaatee. Alaa hooy, ina Allaha Alle huwa asagu alghafuuru kan dhaafidda badan wey, alraxiimu ee naxariista badan. Waaladiina kuwa ittakhaduu yeeshtay min duunihi Alla sakodii awliyaa kuwa ay caabudaan, Allahu eebweyno xafiidun ilaaliya way kan arka way calayhim korkooda. Wamaa anta adigana ma ihid rasuul Allah calayhim korkooda biwakiilin mid la tala saartay ma ihid. Wakadalika ka awxaynaa, kama awxaynaa dhe, sidaa ugu waxyoon oo kaleeta ayaan awxaynaa, sida ambiyadii horeba ugu waxayeen oo kaleeta ayaan awxaynaa u waxyoonnay ilayka adiga kuu waxyoonnay qur'aanan, qur'aan baan kuu waxyoonnay rasuul Allah, carabiyan carabi ah, litundira inaad digto darteed umma alqura, Maka aad u digto dadkeeda iyo waman cidda xawlaha goonyaheeda ahaaday, watundira iyo watundira inaad digto darteed yowma aljamci, kulanka maalintiisa aad ugu digto dadka. Laa rayba shaki ma ahanin fiihi maalinka dhexdiisa, laa rayba wax shaki ah fiihi maalinka dhexdiisa ma ahanin. Fariiqun kooxi fi ljannati jannada dhexdeeda bay ahaatay, wa fariiqun kooxna fi saciiri naarta saciir dhexdeeda bay ahaatay. Walow shaa Allahu alla hadduu dooni lahaa lajacalahum wuxuu ka yeeli lahaa ummatan ummad waaxidatan hal ah, walaakin hase ahaatee sidaa lama yeelini yudkhilu. Laakiinta waxay dhahaan istidraag oo wixii ka horreeyey burinay dhahan. Sidaa darteed laakiin hadalka laguma daro ku yahay. Haddaad tidhaahda Sheekh saanaan rabay, laakiin aad tidhahda saanaan rabayda way burtay, laakiintaas lagama dabageey. Yudkhilu wuxuu geliyaa Alle man yashaau ciduu doono fii raxmatihi naxariisteeda dhexdeeda, naxariistiisa dhexdeeda buu gelinaya. Waadaalimuuna daalimiintana maa lahum uma sugnaadin min waliyin mid xigo iyo walaa nasiirin mid u hiiliyo. Amse ittakhaduu ma waxay yeeshteen ardaashan min duunihi alla sokodii awliyaa'a kuwa ay caabudaan? Fallaahu alla ayaa huwa asagu alwaliyu midka la caabudo ah, wa huwa asaga ayaa yuxyii nooleeyo almowtaa kuwa dhintay, wa huwa asaga Alleh calaa kulli shayin shay kasta korkii qadiirun kan kara wey. Wama ikhtalaftum waxaad isku khilaaftaan fiihi dhexdiisa oo min shayin shay un ah, fa xukmuhu garaytankiisa xuguntankiisa shayga asaga ah ilallaahi alla xaggiisa buu ahaaday, alla xaggii unbaa loo celinayaa, laa ilaa gayrih. Daalikum kiinaas xukunka loo celinayo Allahu eebbaweyne wey, Rabbii Rabbigay wey, calayhi korkiisa ayaan tawakaltu tala saaranaya, wa ilayhi xaggiisa ayaanu uniibu u noqonaya. Waa hadalka mu'minka. Faadiru samaawaati samaawaadka midka bilaaba weeye Alle abuurkooda ee wal ardi dhulkaba. Jacala wuxuu yeelay Alle lakum adinka idin yeelay dadow min anfusikum nafyaalkiinna xaggooda idinkaga yeelay aswaajan lamaana kuwa isku laman, wa min al ancaami xoolaha xaggoodna aswaajan kuwa isku laman buu in yeelay. Yadra'ukum si uu idin firdhiyo fiihi lamaanayaasha dhexdooda kugu firdhiyo. Laysa ma ahaanin ka milihi alla midkii la too ah Shay shay ma ahaanin. Wa huwa Alla alsamiicu, kan maqalka badan weeye, albasiiru, ee aragga badan. Haddina Alla waxaa la yidhi waa kan dhulka iyo cirkaba bilaaba. Alla wuxuu idin yeelay baa la yidhi naxariistiisa ka mid ah in lab iyo dhadig uu idin hagaaji. Lab iyo dhadig waa rag iyo dumar. Ayaddan waxay la too tahay ayadan ku soo marnay fi suurat Ancaam bay la mid tahay, laba dhadigka ka hadlay. Xoolahan saas kaleto. Limaada? Si aad u tarantaan oo u badantaan baa looga talagalay baa la yidhi. Laysa kamithlihi shayun wahuwa samiicu albasiir. Inta ayadana waa qayb cajiib ahoo qolooyinka firaqa ah ee sifaadka Alle i inkireen, kuwaabaa iyagana ay qoorta u gashay. Laysa kamithlihi shayun waxay intaas ridani baa la yidhi qoorta ugu jirtaa qolada mushabbiha la yidhahda. Ha Ilahay hadday dhahaan gacantii gacantaan annaga aan leenahay akoota uu leeyahay oo nafsa yal way u diidaysa. Wahuwa samiicu albasiirna waxay ayadana ay qoorta ugu jirtaa qolada mucadilada la yidhahdo. Ilaahay ilba ma aragba malay, gacan malay, maqal malay, halkaa la soo fadhiisay qaabdirrada firada. Ilaahay wuxuu leeyahay asmaa, wuxuu leeyahay sifaat, wuxuu leeyahay afcaal. Waxaasoo dhanba waa in loo qiray wixii Qur-aanka uu sheegay, sunnadan ay sheegtay. Ama qolooyinkan sheekadan la imaadeen ayadaana radini. Hadday ku dhahaan maqalka Ilaahay waase ama suu Ilaahay wax u maqlaa ama carshigu ka sarmaray se uu sarmaray ay ku dhahaan, waxaad leedahay un bas laysa kamithlihi shay, laysa kamithlihi shay. Ha, waa jawaab gaaban. War Ilaahay maqalkiisa sheeg. Ilaahay gacan aad leedahay tirehe. Qola waxay dhaheen gacan ma laha. Yuhuudda markay dhaheen yadullaahi maqluula, maxaa la dhahay? Bal yadaahu mabsuudataani baa la yidhi, labadiis gacmood way fidhisan yihiin. Qullad aydiihim, gacmood ayaga hala xirxiray. Ilahay isaga Qur-aankiisa mana inkiri karna. Waanu sugaynaa inuu gacan leeyahay ama say u eg tahay, laa ma naqan. Meeshii Imaam Maalik lahay waaye alistiwaau macluum walkayfu majhuul. Istiwaaha waa la garanayaa, laakiin kayfa say u yeelaa majhuul waaye. Waliimaanu bihi waajib, in la rumayn waa waajib. Midbaa u maado sheekh waxaa jira layidhi Imaam Maaligow, istawaha aad sheegto carshiga kor ka la yidhi, carshigu ka kormaray la yidhi, siduu u yeelaa? Ma ku fadhiyaa? Ma ku siya waay? Wuxuu dhahay alistiwaau macluum walkayfu majhuul waliimaanu bihi waajib wasu'aalu canhu bidca. Hadal noocaas ko tahay akhrijuhu waxa uu ninka iga saaray inuu mubtadic yar u malayna, nin bidca wato oo balaayo kale wato. Qolooyinkan istiwaha diidan, qola waxayba diidan yihiin istawaa cala alcarshi, ilaa carshigu ka sana way diidan yihiin qolooyinkan. Marka ayatan baa indhaha ku dhufanaysa. Ilahay samiic way, basiir way, caliim way, waxaana sifuu leh maba lahay dheh. Tan baa haddana wa huwa asamiicu albasiir waaba loo sughayaa, waaba loo sughayaa. Ee adiga intaad ku radinaysaa marka intaad ku diiday ithbaatu sifaat wa nafyi tamthiil baa laba qaacido way. In sifaatka Ilaahay loo sugo laakiin tamthiilka loo diido oo say u eg tahay la diido. Maalan haddii la yidhahdo Ilahay wax u arkaa, laysa kamithli shay baa kugu filan. Lahu Alla wuxuu leeyahay oo u sugnaaday keligii maqaaliidu samaawaati, samaawaadka furyaashooda, iyo wal ardi, dhulka furyaashiisa. Cid furaha dhulkaan wato oo iga lumale weli ma aragteen. Yabsudu wuu fidiyaa Alle arrisqa, irsaaqada buu fidiyaa, liman yashaa, ciduu doono way, wayaqdiru, wuuna cariiriyaa irsaaqada Alle, liman yashaa wa inahu Alle bikulli shayin, shay kasta, caliimu, kii uu cilmi badan weeye. Ayadda tani gaaban waxay leedahay samaawaadka shay markaad furihiisa hashaad maamuli kartaa. Horta hadda maalan masaajidka haddii ridaha laga xiro, qof furaha laga qaato mee kasoo gelaya? Ama haddii furahayna marna taran xirayna, marna taasaan furayna. Ilaahay baa yacni samaawaadkii dhulalka ku shaqa leh baa laga wadaa oo maamulo. Cid la maamusho furaha haysatana male.
Yani cid maamulkeeda kula loolami karto la haysa male. Ciduu doono risaaqada u fiidan, ciduu doonana wuu ku cariirin bicadlihi wa xikmatihi. Sababtoo ay taxdiid waxaa jira dhahaya, ummadayda waxaa jira ummad qaninimo ma ogi wax kalaba u suubaneen, iyo ummad faqri ma wax kalaba u suubaneen. Ilahay buu talagalay. Haddii qani laga dhig waayo kufrinayaan oo balaayo leeyimaad, ummadday qaribaya. Kuwan haddaa faqri laga dhigsa akooto cagsiga. Ummad kastaba waxay u suubanta Ilaha garanay. Adiga ma in faqiir lagaa dhiga u suuban tahay ama in taajir lagaa dhiga, Ilah bay la jirtaa taas bicilmi Illah. Waxaan shaqo ku leenahay anaga, waxaan amrannahay inaan orodno, wax raadsanno, wixii gacanteena soo galaba. Ama inay kala badnaadaan oo midna wax badan la siiyo, midna wax badan la siiyo, Ilaahay xikmadiisa ka mid tahay, shaqateennana ma. Saa darteed markii laga hadlayay awoodda, wixii la is amray, laa yukallifu Allahu nafsan illaa wuscaha baa layidhi. Markii xagga takliifka iqtisaadiga maaliga ama maamulka qoys oo kale laga hadlayana, laa yukallifu Allahu nafsan ilaa ma aataaha layidhi. Falyunfiq liyunfiq duu sacati min sacatih, midkii risaaqadu saaxiib baa wuxuu Ilaahay u waasici, waasacnimo wax u dhiibaa layidhi. Waman qudira calayhi risquh, ninkii risaaqada lagu cariirina, falyunfiq mima aataahu Allah, wuxuu Ilahiis wax ka bixiyo. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa maa aataaha babayt wajada. Maalan waa laba reer oo jaar ah, midna uu Ilaahay u waasiciyey, midna xogaha lagu cariiriyey. Marka la dhihi maa midkaan miskiinka ah sida kale u dhaqan, kana lama dhahay sida kale u dhaqan. Midkaan xoogaha haysta yara qoyan waa inay qaraabada kusoo hirato oo masaakiinta ay kusoo hirato oo akhyaarta ay ka cuntayso oo wax badan bixiya. La dhihi maa oo cuntada muxuu khasaare wax badan u karin, waa in wax badan bixiyaa si ay dadka ugu soo hirtaan. Inaad yani albaab gaxeto sida faqiir ku dhaqman lama ogola. Hadduu yeelo waxaa dhici karta Ilahay xakmaysa in asaga laga wareejiyo. Alle kuma soo baray haddaan xadiidkan sheegayne. Kow, maskiinkan sidii ninkan oo haddaan sheegnay Ilahay waasiceed u dhaqmaa dhahana, asagan waxaa ku dhacay irhaaqu nafs, inuu yani isaga isdhibaateeyo, waxaan tabartiisa in isku takliifiyo, waxaad Ilaahayba ku takliifin isku takliifiyo, iyadan la dooni ma. Diinta xikmad bay ku dhisantay, xikmad bay ku dhisantay. Nacam, liiskumana ceebeeyo. In liisku ceebeeyo oo idinka Ilaahay kan waxaad soo heleen, kan xoolaha badan xoolaha lagu ceebeeyo, la yidhahda waa xoolo xaaraan iyo waa soo boobtay iyo baa la yidhahda, ama miskiinkan waa faqiir baa tahay, waxaan tahay lagu ceebeeyo, labadaba jahliyaa keena, diin xumo. Ma adaa bixiyo saaqada, ninka bixiya ama waasiciya aan cariiriyey, shaqateena eh maaha taas. Ninkii wax badan ku aragtay ila uu ziyaada dheh, kii miskiin ila wax sii dheh. Intaas baan leenahay annaga intaas. Weliba haddii aad ku aragtay ninka xoogaho ladnaan ah, waxaa fiican inaad maasha Allahu la soo boodo, saa ishaada ugu dheh maasha Allahudaas. Haddaa badisid iyo ducada walaalka u ducaynaysid, xasadka kaa dhimanaya, ayuu xasad ma noqonaysid. Cudur xasad la dhaho laabta galaa jira oo xun. Maalan nin saaxiibkaa ah ama aqraantaada ah ayaa waxaad arkaysaa gaari fiican wata maanta. Waninkaan qabaan gaari fiican oo soo baxsadee dhihi maasha Allah, ila u ziyaad iyo mid kale lagu dardhe. Shayddaankaa dhimanaya, xasadkaa dhimanaya, xasadka ayaa dhimanaya, ishaadana gaari mayso. Ma garata? Nacam. Sharaca wuxuu jideeyey Alle lakum adinka idin jideeyey min addiini diinta xaggeed maa shay, maa shaygii wasaa uu dardaarmay Alle bihi maagaas Nuuxan, Nuux calayhi salaam loo dardaarmay, iyo waladii kii awxaynaa aan waxyoonnay ilayka adiga aan kuu waxyoonnay, iyo wamaa kii wasaynaa aan dardaarnay bihi magaas Ibraahiim iyo wa Muusa iyo wa Ciisa. Intaas ambiyadaas oo dhanba loo dardaarmay. Muxuu ah ka an aqiimuu buu ahaa, oga addiina diinta toosiya, oo walaa tatafaraquu ha kala tegina, fiihi diinka dhexdiisa ku kala tegina. Kabura waxaa weynaaday cala almushrikiina mushrikiinta korkooda ku weynaaday maa shay baa ku weynaaday tadcuuhum aad ugu yeeraysa, shayga aad ugu yeeraysa baa ku weynaaday Ilahay xaggiis oo alla waxida ah. Ishraak iyo tawxiid meel islama gala. Allaahu alle yajtabii wuu doortaa, Ilaahay xaggiisa buu u doortaa man yashaau ciduu doono, wayahdii wuu hanuuniyaa, alla Ilaahay xaggiisa buu u hanuuniyaa man yuniibu ciddii noqonaysa.
Awlaadu callaatin ummahaatuhum shatta wa diinuhum waaxid. Ambiyadu waxay la tayihiin baa la yidhi, yacni ilmo isku aabbo kala hooyo ah, ilmo isku aabba ah oo kala hooyo ah. Xaggay isaga aabba yihiin, xaggayna kala hooyo ka yihiin? Waxay kala hooyo ka yihiin shareecada. Middaa waxay nasakhday bay tan ogashay. Waxay isku aabba ka yihiin tawxiidka, xagga caqiidada, laa ilaaha ila kulligood quluu laa ilaaha ila allaahu tuflixuun bay ku qowlayaan. Ilaahay keligii caabuda oo cidnaha la caabudayn bay kulligood ku qowlayeen. Ama xagga shareecada ay ku kala duduwnayeen, xagga shareecada ay ku kala duduwnayeen. Saa darteed wixii kuwa la waxyooday oo ambiyada dhan la waxyooday baa aniga la waxay kaga wuxuu ahaa an aqiimu diin, war diinta toosiya, wala tafarruq, waa kala tegina. Tafaruqa waa dhib badan yahay, waa dhib badan yahay. Xadiidka dhahaya jira: aljamaacatu raxma walfurqatu cadaab. Jamaacadu waa naxariis, kala tagana waa cadaab. Imaam Albani saxiyeelay ayaa jira. Xadiid kaleeto ayaa wuxuu leeyahay asagana ka hadlaya firqa. Yuhuud waxay u qaybsantay baa layidhi 71 firqa, nasaaradan 72, ummadaydan waxay u qaybsami doontaa buu yidhi rasuulka 73 firqood, hal ayaana jannada ka gelaysa. Kulli jannada geli maayo, kulli jannada geli maayo. Saa darteed marka firqada iska ilaali, khilaafka iyo khilaafu shar bay dhaheen culamada. Khilaafka waaba shar, shar maxaad ugu ordi marka adigu? Nimankan mushrikiinta laga hadlay waxaa la yidhi waxaa weynaaday oo qulubtooda ku weynaaday. Nacam, waxaa laga hadlay oo la yidhi qolada mushrikiinta ah waxaa ku weynaaday oo naceen waxaad ugu yeeraysaan tawxiidka ah oo in Ilaahay keligeed la waaxido ah. Waxaa kaloo diidayeen rasuulkan bayba diidayaanoo waxay leeyihiin kan maxaa loo soo diray, cid kale loo soo diri waayey? Ilahay asagaa cidduu rabto doorto, cidduu rabo asaga ayaa risaaladiisa u dhiibo, cidduu rabana asaga ayaa hanuuniyo, cid la leh ma leh. Wamaa tafaraquu ha caabudin, wamaa tafaraquu maynan kala tegin ilaa min bacdi maa jaa'ahum alcilmu, cilmigii markuu u yimid mooye, markuu cilmigu u yimid kadib mooye may kala tegin baa layidhi qoladan, baqyan xadgudub dartii oo baynahum dhexdooda ahaaday, gardarri uun dhexdooda ahaato way xaqa ku gardaroodeen. Walowlaa kalimatun, kalima haddaysan jiri lahayn, taasoo sabaqad hormartay min rabbika, Rabbiga xaggiis ka hormartay, oo in xaggaa dambe lagu xisaabin doona ah, ilaa ajalin waqti intii laga gaaray, waqtigaasoo musaman la magacaabay, laqudiya waa la xukmin lahay, baynahum dhexdooda oo loo dhamayn lahaa. Nacam, waa la xukmin lahaa. Waina aladiina kuwa uurisuu la dhaxalsiiyey alkitaaba kitaabka min bacdihim kuwaad gadaashood lafii shakin shaki dhexdii bay ahaadeen baa layidhi, minhu kitaabka xagga ay ka shakisan yihiin, shakigaasoo muriibin shaki kala dhalinayo, shaki kala dhex gelinayo. Ayadan ayadda hore soo fasirnay bay isku macno dhow yihiin oo ka hadlaysa tafaruqi ikhtilaaf. Wactasimuu bixablillaahi, isqabsada oo kala tegin xarig ilaahi ku dhaga bay aheede tafaruqay keeneen. Limaada? Markii xaqa u yimid kadib. Waxaa kaloo la yidhi xaqa markii dad aad imaaday mucaanid iyo mu'ayid baa la kala noqday, xaq qaarna way raaceen qaarna way diideene. Qolo kaloo waxaa jirta muslimiinta dhexdooda iyagana firqa firqa sii kala noqdeen. Waxaa kaloo meesha iyada la diida oon la ogolayn culammada naftarkeeda hadday iskhilaafaan oy masaa'il isku khilaafaan inay ku kala tagaan oo isku gooyaan oo ku kala tagaan maaha, in laisku naseexeeyo. Aniga saana ila tahay, saana ila tahay, daliilka haddaa raacdan daliilka kolba daliil baa la raaci, in baatil ku sugan male. In laisku caayo, laisku gaalaysiiyo, laisku takfiiriyo, lagu kala go'o, aan laisku salaam ma ah. Waxaa ka furun in laisu naseexeeyo. Imaam Shaafici raxmatullahi taala calayha waxaa la yidhi nin asxaabtiisa ka mid bay iskhilaafeen, masale si adag isku khilaafeen. Waa soo booqday guriga ugu tagay, wuxuu yidhi hebelow, mas'alada haddaan isku khilaafnay walaalnimadeyni waa sideedu yidhi, kalama go'in ogow. Ummadeennana maanta haddii laba kalamaba isku soo celceliyaan way kala isu dabar jeedinayaan. Taa sax maa, khalad way. Waxaa dhacaysa marka sheekhaana dad baa raacay, Sheekhaana dad baa raacay. Markaas waxaad maqli Sheekh hebel tiimkiisa iyo Sheekh hebel tiimkiisa. Sax maaha. Ummaddan waa walaalo, in la kala gooy maaha. Dadka aan diinta garanayn in la wareeriyo maaha. Ha, in la wareeriyo maaha. Khilaafkana dhammaaneen ma hayo ilaa qiyaama saacsan u tagnanaya. Weligeed baa laisku ilaa saxaabadii asaan laisku soo khilaafay oy kala ra'yi duunanaya. Nabiga wuxuu dhahay reer Banu Qurayda guryahooda ka soko aan lagu tukan. Casirka dhexda ku galay, qaarna meeshay ku tukadeen, qaarna lagu tukan maynayn, waa iskhilaafeen. Ujeedaan waxay u fahmeen un salaada ka soko in kuu gelin baa la yidhahe, meeshii lagu gasho waa lagu tukanay dheheen. Kuwan waxay dheheen maba la dukun kara iyadoo meesha iyada la gaarin. Saa darteed halkaasuu ka bid xagga markii la tagay rasuulku labadaba ma ceebin. Kuwa la caatibay oo adinka waa khaldantiin, adinka waa khaldantiin lahay ma jirto. Hadafka ah wuxuu nahay un hala dhaqsada, hala dhaqsada nimankaas si deg deg ah halagu gaara. Masaa-isha marka haddii laisku khilaafo, masaa-isha yani fudfudud, kuwa ay khilaaf ka furnayn baa jira sida caqiidada kale, in lagu kala tago laisku dhabar jeediye maha. Waa kii haddaan sheegayn oon lahayn aljamaacatu raxma walfurqatu cadaaba jira. Jamaacadaaba naxariis ah, ha kala tegina oo isku dheganaada inta la dhaha badan, kala tagga lama ammaanin. Ayaddaana nooca u kalato unbay u hadlaysa. Maxay u yeedheen baa layidhi u kala tageen gardarre. Haddaysan jiri lahayn kelimad Ilahay xaggiisa ka sugnaatay oo ah in aakhara lagu ciqaabi doono ciddii mutaysato, cidda kalena waxaa lagu siin doono jazaha ah, haddaysan jiri lahayn haddaaba la tirtiri lahaa, loo dhammayn lahay buu yidhi Alle. Kuwa kitaabka la dhaxashiyey, kuwa kadib ay loo soo dejiyey kitaabkan baad leedihiin, ba ayagana iskhilaafiyo shaki dhexgalay. Nacam, falidaalika khilaafkaa dartii adigu fadcu u yeer dadka baa la yidhi, oo wastaqim toosnaw kamaa sida umirta lagu amray, walaa tattabic ha raacin ahwaa'ahum hawadooda ha raacin, waqul dheh aamantu waan rumeeyey bimaa kii baan rumeeyey anzala Allahu alla soo dejiyey oo min kitaabin kitaab ah, wa umirtu waxaa li amray liacdila inaan cadaalad falo baynakum dhexdiinna. Allaahu alle rabbunaa rabbigeen weeye, i wa rabbukum rabbigeen, lana anagu waxaan leenahay acmaaluna acmaashaan waxaan shaqaysanno, walakum adinkana waxaad leedihiin acmaalukum acmalyaalkiin aad leedihiin. Laa xujata wax dood ah ma ahanin baynana dhexdayna iyo wa baynakum dhexdiinna. Xaqi haddii waa caddaaday, maxaa la isku doodaya sheekh? Kitaabkan haynaa, maxaa la isku doodaya? Soo raac xaq waa. Allahu alla yajmacu kulmin baynana dhexdeena uu kulminaya, wa ilayhi xaggiisa ayaan almasiiru ahaasha ahaaday, meesha loo laabanaya alla xaggiisa baa ahaaday. Aayaddan aayad latoo ah oo inta kelimad ee kale macno duwan ay ka hadashay oo to macno gooni ay u faa'iidaynaysa Qur-aanka ma jirto ilaa aayad kursi moog, ilaa aayad kursi ama aayad kaloo la mithal ma jirto. Aayaddan falidaalika fadcu 10 kalimadood bay ka hadashay oo tu kastaba macno gooni oo madax bannaan uu leeyahay. Intaasna anigu nagula hadlay aayaddiisa tilmaam. Marka waxaa la yidhi khilaafka dadka adigu iskugu yeer dadka oo tawxiidka ugu wac, wastaqim kamaa umirtada lagu amrin toosnow, hawa raacna ha noqonin. Afarayta man ittakhada ilaahahu hawaah, qof hawadiisa ilaahaygiisa ka dhigta noqon. Wain tudic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illahi bali walaa tattabic ilhawa waqul aamantu, waxaan rumeeyay waxa Ilahay soo dejiyay, intaas kuwa ka qul aamantu uma istaqim baa soo sheegnay. Waxaa li amray buu cadaaladda inaan falo dhexdiina, adinka inaan cadaalad falo, rabbigana uu rabbigay, rabbigay iyo rabbigii waa isku hal. Waxaan leenahay laakiin camalkiina baad leedihiin oo waxaad shaqaysataanna annagana waxaan shaqaysanan baan leenahay. Waxdood meesha ma yaalaan, xaqi waa caddaaday, Ilaahayna wuuna kulmin doonaa, qiyaama baa laiskugu tegayaa. Meesha loo laabanayo oo lagu xuguntamaayana waa alla agtiisa.
Faadiru samaawaati, alla midka samaawaadka bilaaba wey, ee walardi dhulkaba. Jacala wuxuu yeelay Alle lakum adinka idin yeelay min anfusikum nafyashiiliin xaggood inkaga yeelay aswaajan kuwa isku laman laba laba ah, yani raggii dumar. Wa min alancaami xoolaha xaggood Alla wuxuu idinkaga yeelay aswaajan kuwa isku lamanee laba laba ah. Yadra'ukum si uu idin firdhiya fiihi lamaanahaas dhexdooda kuu firdhiyo. Laysa ma ahanin ka milihi alla kii latoo ah shay-un wax jira ma uusan ahaanin wey. Wa huwa Alle assamiicu kan maqalka badan wey, albasiiru ee aragga badan. Lahu alla kaligii waxaa u sugnaaday maqaaliidu samaawaat, samaawaadka furayaashooda ee walardi dhulka furayaashiisa. Yabsudu wuu fidiya Alle alrisqa irsaaqada liman yashaau ciduu doono, wayaqdir wuu cariya Alle irsaaqada wey. Innahu Alle bikulli shay shay kastaba caliima kii uu cilmi badan wey. Sharaca wuxuu jiday Alle lakum adinka idiin sharciyeeyey min addiini diinta xaggeed maa shaygii wasaa uu dardaarmay bihi maaga asagaa Nuuxan loo dardaarmay calayhi salaam, iyo waladii kii awxaynaa aan waxyoonnay ilayka adiga aan kuu waxyoon rasuul Allow, iyo kii wama wasaynaa aan u dardaaranay bihi maaga asaga ah Ibraahiim iyo wa Muusa iyo wa Ciisa, intaasoo ambiya ah aan u dardaaranay. Wuxuu ahaa ka an aqiimuu oga oo toosiya addiina diinka, oo walaa tatafaraquu ha kala tegina fiihi diinka dhexdii ha ku kala tegina. Kabura waxaa weynaaday cala almushrikiina mushrikiinta korkooda ku weynaaday maa shay baa ku weynaaday tadcuuhum aad ugu yeerayso ilayhi xaggiisa. Allaahu eebweynu yajtabi wuu doortaa ilaahay xaggiisa buu u doortaa man yashaau ciduu doono, wayahdi wuu hanuuniyaa Alle ilaahay xaggii buu u hanuuninayaa man yuniibu ciddii noqonaysa. Wamaa tafaraquu maynan kala tegin ilaa min bacdi maa jaa'ahum alcilmu cilmigu markuu u yimid kadib mooye, baqyan xadgudub gardarri daraardeed oo baynahum dhexdooda ahaatay. Walowlaa kalimatun kalimad haddaysan jiri lahayn taasoo sabaqad hormartay min rabbika Rabbiga xaggii ka hormartay, min rabbika Rabbiga xaggii ka ahaatay, ilaa ajalin waqtina ahaatay kaasoo musaman la magacaabay, laqudiya waa la xugmin lahaa oo la halaagi lahaa, waa la dhammaystir lahaa kuwan baynahum dhexdooda la xugmin lahaa. Waina aladiina kuwa uurithuu la dhaxashiyey alkitaaba kitaabka min bacdihim kuwan gadaashood la fii shakin shaki dhexdii bay ku sugan yihiin minhu qur-aanka ay kitaabka xaggii bay kaga sugan yihiin, shakigaasoo muriibin shaki dhalinayo. Falidaalika ikhtilaafkaas sababtii fadcu u yeer adigu dadka oo wastaqim toosnaaw kamaa sida umirta lagu amray, walaa tattabic ha raacin ahwaa'ahum hawadada ha raacin, waqul li aamantu waan rumeeyey bimaa kii baan rumeeyey anzala Allaahu alla uu soo dejiyey oo min kitaabin kitaab ah baan rumeeyey. Wa umirtu waxaa li amray liacdila inaan cadaalad falo baynakum dhexdiina u cadaalad falo. Allaahu alle rabbunaa kanaan caabudno wey, rabbunaa rabbigayn oo kanaan caabudna ah, iyo wa rabbukum Rabbigiin wey. Lanaa waxaa noo sugnaaday acmaalunaa waxaan shaqaysanno, walakum adinkana waxaad leedihiin acmaalukum waxaad shaqaysataan baad leedihiin. Laa xujata wax doodahay ma ahaanin baynanaa dhexdayna iyo wa baynakum dhexdiina. Allahu alla yajmacu kulminaya baynanaa dhexdeenna, wa ilayhi xaggiisa ayuu almasiiru ahaasha ahaaday. Wallahu subxana wa tacala markaas inoo joog.